Dagaal toos ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka ee diidan xeebaha gobolka Awdal in loo gacangeliyo maamulka xabashida ee Itoobiya. Marka la fiiriyo heshiiskii beenta ahaa ee ay wada galeen maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulka Abiy ee xabashida ayaa ugu dambeyn u muuqda inuu yahay mid fashil toos ah wajahaya, islamarkaana dhinacyadu ay taagan yihiin xaalad halis ah, iyadoo marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marinayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u baahan in si dhow looga fakaro. Marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan iyo xaalka ay hadda wajahan yihiin iyo qaabka saameyntoodu ay u badanayso ayaa waxay ka dhigan tahay in si walba looga adkaaday nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu fashil ugu jiraa, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada ayaana dul hoganaysaa marba marka ka dambeyso, iyadoo arrintan ay ka dhigayso in lagu jiro wakhtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda loona meelmarin lahaa qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay sidoo kale ka dhigaysaa inay dhinacyadu qaadanayaan hadba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin in ay u qayb oo u martigeliyaan sida ugu habboon ee xaaladooda ay bannaanka u soo dhigi karaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Muuse Biixi ayaana xaaladoodu ay maraysaa heerkii ugu liitay iyo sidoo kale meeshii ugu xumayd, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro waqti kama dambays ah iyo xilli muhiim ay tahay in looga fakaro qaabka ugu muhiimsan ee loo dardargelin karo howlaha kala duwan ee horyaala marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa ciidamadiisa jab xoog leh loo geystay. Dagaalkan waxa uu bilowday barqanimadii maanta, halkaas oo hoteel la doonayay in laga taageero nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ciidankan dhallinyarada ah ay hubkooda la tageen, islamarkaana ay si toos ah uga hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyadan, taas oo muujinaysay in mar walba suuragal ay tahay inay qaataan islamarkaana ay meel mariyaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada u baahan in sida ay tahay looga fakaro. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya inay dhinacyadu si weyn uga baaraandegayaan qorshayaashooda, islamarkaana ay u muujinayaan in ay mar walba si kasta oo ay noqoto ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Marka la fiiriyo ciidamadan, waxaa la sheegay in ay kala cayriyeen odayaal iyo sidoo kale dad lacaga la soo siiyey oo loo soo aruuriyey in ay taageeraan maamulka Muuse Biixi, islamarkaana si rasmi ah ay u qaateen go'aanka ah in ay baajiyaan kulankan taageerada ah. Arrintaasna waxa ay keentay in si walba ay dhinacyadan ugu fashilmeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan in marba mar ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaa sidoo kale waxay ka dhigayaan in fashilka ay ku sii badinayaan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Ugu dambeyn, ciidamadii naflacaariga SNM iyo kooxihii taageeraya Muuse Biixiba hoteelka ayaa laga saaray. Ciidamada naflacaariga ayaa gurmad dalbaday, isa soo abaabulay, kuna soo rogaal celiyey ciidamadan ka tirsan kuwa difaaca shacabka iyo xeebaha ee bulshada gobolka Awdal. Waxaa ciidamadan markii ay kala cayriyeen kooxihii taageeraya Muuse Biixi ay ka baxeen magaalada, iyagoo tegey buur aan sidaas uga fogeyn magaalada Boorame. Waxay ku hanjabeen in ay jawaab adag ka bixin doonaan wax walba oo saameyn leh, islamarkaana muhiim ay tahay In ay ka fakeraan, taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee horyaala dadka gobolka Awdal. Bulshada gobolka Awdal cashar muhiim ah ayay maanta qaateen, waxaana si rasmiya loo tusay in Muuse Biixi iyo kooxdiisa naflacaariga ah aysan qaadi karin wax tallaabo ah oo ka dhan ah dhankaas iyo marka la fiiriyo ee bulshada gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale la tusay bulshada in ciidamada naflacaarigu aysan awood iyo itaal badan lahayn, islamarkaana dhagaha lagu dhufanayo si meesha looga saaro wax walba oo saameyn ku leh, xaaladooduna ay noqoto mid u baahan in sida ay tahay ay uga fakeraan. Iyadoo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ka agdhowba ay ka dhigayaan in ay meesha ka saarayaan caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka u baahan in sida ay tahay looga fakero. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in marba mar ka dambeysa ay sii badanayaan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada u baahan in looga fakero qaabkii ay u qaadan lahaayeen howlaha hortibinta u leh. Marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u muuqdaa in marba mar ka dambeysa ay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan bulshada gobolka Awdal. Dharbaaxadii maanta ku dhacdayse waxa ay ahayd mid aysan ka soo waaqsan doonin. Ciidamadan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa isku dayay in ay dabagalaan ciidamada xaq u dirirka ah ee gobolka Awdal oo buur aan sidaas uga fogeyn Boorama ku sugan, balse bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayaa si cad ugu sheegay in aysan aqbali doonin in la beegsado dhalinyaradan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan iyo tillaabooyinkooduba ay noqon doonaan kuwo u baahan jawaab in laga bixiyo. Waxaa bulshada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee dadka Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ay u sheegeen ciidamada naflacaariga ah ee beesha Isaaq u badan in ay dhammaantood hub ka qaadan doonaan haddii la isku dayo in laga daba tago dhalinyaradan, taasoo ku qasabtay nidaamkan in ay indhaha ka fiirsadaan dhalinyaradan oo hubkooda sii casriyeynaya siina cuslaynaya. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay in ay meel mariso dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha u baahan inay xoojiyaan wax walba oo tallaabo ah oo horyaala. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM-na dharbaaxooyinka ku dhacaya waa kuwo fursad u ah bulshada gobolka Awdal, waxayna ku jiraan xilligii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.